Aabbaay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka qof walbo haddii lagu qayliyo, haddii kuu xanaaqdo, haddii block lagu saaro, haddii kasoo qaad, haddii Telegram, WhatsApp, Messenger, Instagram, telefoonka caadiga, callka caadiga block laga wada saaro, roobna oo da-ayo, habeen madowna aad tahay, 11 saacna ay kuu dambeysay.
Sabar, sabar.
Ilaah baan ku dhaartay, hadda kaftan waa dadkan. Habeenka waa soo lugeeyey, waa soo baxay, xaafadina ogeed, labada guri dhexdooda ciidana udhexeeyo.
Ha, wallaahi bilaah.
Ciidana udhexeeyo, rooba waxa uu da-a, maxaa kaa galay? Waan soo baxay, ciidanka usoo gambiyey, waan soo galay, meel biyo marayaan soo maray. Ma ka sheekeeyaa? Hee, ma wadi karay wallahi. Waxaa soo Dacas miskiinka, dacas miskiin baan kaba caagaan watay.
Wad wad waa ku baryaa.
Kaba caagaa marka haddaa watid oo biyo dhiiq ku galaan lugta ka dhex sibix sibix ay leeyihiin.
Waa simbiririxsame.
Sibic sibic intay dheheen aan suul dhagax ku dhufsaday. Biyaha markay socdaan godka ma markay meel buura ay fuulaan, hoosay ka qodaa, magaas dhagax soo raa mogtahay. Dhagaxiyaan cidida lugta qash ku siistay. Cididaa kor u fanjiiqsta marka.
Oh, I'm sorry, I'm sorry, waa ogahay, wallahi.
Hilibkiina hoos soo baxay. Wallahi been sheegay. Ilaahay wuu og. Marka dhiiga marka imaano, dhiiqadana soo dhex qaaday wasa marka taabataba xaraf ay noqonee.
Xanuun waay. I'm sorry.
Xan jajab ay ku leedahay, xanuun waa mogtahay. Marka ku socda cabaar dhagxaan jajabaa gashay iyo riir carra meeshii suulkii marka ciddi dhex gasho, marka waa ku soconaa mogta, carradii ku jirto, waana meel hadda dhaawac dhiig ka socdo.
I'm sorry.
Meeshana bacteria, wallahi biyaha waxay u tagayeen lugta inta camal ay tagayeen.
Ka waranay.
Inta marka igalaayeen kabiya, marka ma ku socon kari, gacanta kusoo qaatay. Gacanta kusoo qaatay, biyi sardiq sardiq ay kula dhiiqadii qoyinta mogta. Kabiya sidaan kusoo qaaday. Marka lugta aad i xanuuntay already, waxaan dareemay xanfa saaid inuu dhiig cunayo, sababta ay tahay carrada yaro shuruuraxa maaragtay, dhaawac intee gasho aa lugta dhulka soo dhigaa, biyo wasaqaan is dhex gelaa, shabaax dhulka soo dhex maray. Ilaa wallahi 5 saac, 4 saac ay maaqan in guriga imaaday, guriga albaabka kusoo gargaraacay, nig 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 nig.
Waa la wada jiifaahe.
Qof dhan ma jiifto, roobka wuxuu daa, maxaa kaa galay? Marka lugta inta ku socda aan dareemayna, markaa istaagay aan dareemay wallahi xanuunka ay lahayd, Allahu aclam, xanfaaf saaid markaas.
Cajiib.
Dhiiga biyaha marka ay dhaqaan lugta ma dareemaynin wallahi billahi tallahi, ilaah ku dhaartay, sheeko been aysan ahayn. Lugta dhiiga caadiga ku socda. Waa imaaday, waa urar, waa soo tumay. Marka dambe waxaa dhaxad yaa waay kor u qeyli, ani waaye Cabdullaahi aa soo dhalay, waa soo orday. Waa u qeylisay. Xilligan maxaa soo baxay? Xabadaha ta dhacay habeenkii. Xilligan maxaa soo baxday?
Wallaahi
Qoftii la dagaashaneed, bismillah, haddana 7 saac iyo bara laabtay already, anoo haddana dhaawaca.
Wallaahi sheeko dheer.
Markaa tagay laakiin si fiican u seexday.
Walwal ma jiro.
Wallahi qeybo kalena waa jiraan, laakiin part two aan ka dhigana insha Allah.
Insha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay, walaal macaan, samir, marwalba samirkaada gaasho. Allah subxana wataala waxuu dhahay: "Inamaa yuwaffa saabiruuna ajran biqayri xisaabin." Waxaan ka wadaa soonka ajirkiisa waa la sheegay, jihaadka waa la sheegay, wax walba waa la sheegay, laakiin Ilahi subxana wataala samirka wuxuu dhahay waa biqayri xisaabin. Marka hadda xaala aad qoftaada la maraysid ama hadda aad ku jirtid, waa ku baryaa, waa kaa codsanaa, gadaal ha fiirin. Ani camal inkastoo hadda wax weyn aysan ahayn, laakiin marka ani dadka aan ku dhex noolaa iyo Already.
Wallaahi anigii Asaga xaalad aan kasoo gudubnay laba Qofoodoo kasta kama soo gudbaan.
Adiga waa saxan. Maya, already dad naga wanaagsan.
Laakiin waa idiin dambeeyaan sheekada, saa maba jiri karaane.
Maya walaa, dad naga wanaagsan
Wallaahi taa soo marnaa, Cabdulaayo.
Fiiri, adi mar walba naftaada maaragtay.
Ani maba isla sheeko xataa maku maqline.
Hays amaanin.
Buugaag, sheekooyin, filimaan, ma ogi wallaahi inay ajaanib ka dhacday.
Wallahi, Allah subxaana watacaala caawiyey, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Sometimes hadda qeybaha qaar oo dhiman haddaa ka sheekeeyo caawa oyneynaa.
Maseexanaysiin adinkale anaa hubataa.
Laakiin part two iyo part three, four waan ka dhigaa. Waa ku baryaa mar kale channelka fa subscribe saar, khiira hayso walaal macaan. Anoo xaaladaa soo maray oo ogtihiin. Wallahi haddaa garab istaagi weysiin aan ku dhahay.
Adinka idin taala.
Nadaalkii waxaa ka dambe habeen walba maxaan leeyahay, fadlan sanadkaa fadlan channelka subscribe saar baa leeyahay habeen walba. Waa idin baryaa ii kala
Cabdulaahina biibo sidaa uma leeyahay.
Biib waxaa ka daran juhdiga aa bixinayo. Kaawa maqashay, kaawliga maqday.
Maya.
Kaawada carag gugisa nuqoda ama u dhiidooya.
Ilaahayo.
Fadlan channelkan subscribe saar haddaa ku cusub tahay.
Ee laba farood ma lisku dhijibe.
Ah, saa baan dhahaa. Okay, already wax fiican baan dhaqankaas xataa adhuna ma qaninta meel ay keenay maadaama qofaan mutacalim aan
Fadlan channelka subscribe sar.
Okay, already si walba ama saana ku dhan ama saana ku dhan ay subscribe laga rabaa.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaada, part one iyo part one waa kaas, two iyo three waa idin sameyn doonaa, laakiin waxaan rajeynaa three qaybna waa qaybtii nolosheena banaanka ahayd oo lovekii iyo jacaylkii ay ahayd iyo shukaansigii, qaybna waa nolosha. Laakiin qaybta nolosha waxaan jeclahay inaan sanad kadib idiin soo gudbiyo markii nolosha baby, markii nolosha isbedel aan ku sameyno oo qofka loo barbar dhigi karo saan iyo saan, after and before.
Haa.
Waa rodhi hadda Before waa kasoo tagnay, afterna maana gaarin.
Haa, waa u dhexaanaa weli.
Waxaan maraynaa dhex bartanka. Waan codsanaynaa saan taas usoo gudbiyo oo hadafkeyga qayb kamid ah aan u gaaro.
Adaa garab nagu siin kara.
Hadafkeyga koowaad waa marwada inay farxdo.
Thank you, baby.
Farxadeedana waa inaa adinka wax fiican samaysiin.
Thank you, baby.
Ku baryaa dadka la gaarsiiya. Waan ogahay inaad subscribe saarteen, waan ogahay inaad share dhahdeen. Waan ku baryaa haddana mar kale aan kusii ceshanaa si aan aniga marwaday u guuleysano, si haddii ayada guuleysto aniga waa guuleysta.
Of course.
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
Waraxmatullaahi haddii aad ku cusubtahay, subscribe ka saar, like-tii, share-kii, commentiga waa inoo dhiirigelin.
Fadlan channelkan Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabtayda aan jeclahay.
Mr Cabdulaahi.
Cabdullaahi Axmed.
My king of the world.
My dear sister, aan ku faano walaashay khaali.
My brother.
Walaashay khaaliye, sihaamay ila dhalatay.
Taas ayuu daran. Waxaa idiin wadnaa barnaamij aada u xiiso badan. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaaladeena.
Fadlan channelka subscribe saar haddaa ku cusub tahay.
Waa dhacdabe.
Maxaa u naxday? Fadlan channelka subscribe saar haddaa ku cusub tahay. Haddaa ku cusubeenna share dheh, walaal macaan.
Aad iyo aad. Marka waxaa idin leenahay, saaxiibayaal, waxaa idiin wadnaa maanta sheeko cajiib ah, waa my life.
Boqoradeeda, aniga boqoradeeda.
Ani my king saa isku baranay.
How we are met, my dear love and my wife, the first start in our courtship in Somalia. Maxaan Maya, in Facebook.
In Facebook dheh.
Facebook maxaan ku dhaha mataqaanaa? Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno sidee ku kulanay ama isku barnay anigii marwadeyda malabka ka macaan,
Waa markii ugu horreysay. Mahadsanid.
taasoo aysan jirin shakhsiyadeeda qof lagu matali karo. Intaasaan ku dhahay.
Allo, yaa ogaada waxa ka dartaa inaa English barto.
Maya,
Waa Cabdulaahi, ninkaan nin dhib badan waa, asxaaba iska barta torombo af Soomaali maa lahay. Okay.
Qof sumac sugac waa fadhiya caawa. Bismillahi raxmaan raxiim. Sumac uma gasho weligaa marka Subac marka aayadda qur-aanka sugaysid ma fadhi kartid, waa iska saasaa leedahay.
Subac dheh, subac dheh. Haa, marka saaxiibayaal, waxaa ka hadlaynaa nolosheena qaabka isku baranay. Cabdulaahi waxaa isku baranay horta Facebook. Anoo aaminsaneyn Facebook aad dad iska bartaan, iska jeclaadaan, iska guursadaan, ma aaminsaneyn. Maalin habeenay ahayd anoo gym ka imaaday oo inta soo meedhay, cishaha tukaday, sariirteeda saaran oo wuxuu iisoo qoray: "Assalaamu calaykum walaashay." "Wacalaykum salaam walaal, soo dhowow." Meeshaas markay mare.
Waa baxay ana qiira haysan habeenkaas Allah i jarjaraan ku dhahay. Had i hortaagantahay.
Cajiib.
Habeenkaas waa xasuustaa, kuleylaa jiray, banaanka joodar yaal, guri qolka ku jira, banaankaa jiifay, xabxadaa u jiifay, go' baati ay saarnaay, mobeelka saan anoo saan u jiifa, xabxabad aan saan u hay mobeelka.
Waaba baxda miya?
Haa, asa fariinta mataqaanaa markay dhuq dhuq messengerka waa dhaha mugtahay, waa soo hadlaa mugtahay.
Dhug dhug dhug.
Aan sugi weylahay, aan sugi weysanaa maana marka soo qoraysa.
Bes.
I remember, xasuustaa.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday maalintii Habeenka, alxamdulilah, maalintii horta Facebook aada u mahadsan yahay ina xaflad u dhigna waayo, maadaama qof qaali ah ka helay.
Alxamdulilah. Ani sidoo kale ani xafladaan u dhigaa, adi xaflad u dhigay sidoo ani xafladaan u dhigaa insha Allah.
Maasha Allah. Marka saaxiibayaalo, waxaa waaye xabadkaaneeti maalintii oo qabtay habeenka horta waa suukaana baxday.
Ani maa ku qabtay?
Maya, waxaa ka wadaa Maya, i qabtay maba is arkinba markaaseeti, laakiin waxaa ka wadaa i qabtada sheekada igu qabtan oo akhbaar fiican.
Dadkaan si kale u fasanaya.
Habeenkii waxaa intee degantaha? Meesha degana, meesha maa degantaha? Meesha ayadeeda degan be.
Ma soo
Saaxiibe, ani adoo xaaskayga ka war hadaa ayaday soo booqan. Oh my God, goormay ani ayadaa soo booqanay, xaas noqonay? Hadda leeba salaamu calaykum isdhaahnabe, macquul ma noqon kartaa? Wallaahi waxaa ka dambeeyay mahigaan kalgacal baa miranaya laabte.
Wax kale.
Cajiib.
Haka.
Mahigaan sii midigtay.
Yahogtoy. Xaqooda qalajo qosolka iga dhaafeelo.
Cabdilaahi Maxamed.
Habeenkaas horta habeenka sheekada habeenkii sawirada isdoona kuna mugtaa.
Haa, sawirada.
Waa ka profilka ii saarnay dhahdan, wallahi waa xasuustaa.
Haa.
Hase waxaan ku dhahay kan public waaye, ani mid khaas ii ah oo waxaa rabaa juhdi ay fariinta hadda waa tusi karaa, commenti kusoo qordaa rabtiin. Waxaan ku dhahay mataqaanaa, ani waxaa rabaa sawir khaas ii ah oo adiga juhdi aa gelisay, kaasoo ugu talagashay inaan ani ku arko si ay ugu soo jiidatid aan ku dhahay.
Haa, maxaa ku dhahay markaas?
Haye haye dhahay, waa soo dirtay adoo xijaab watay, indho shareer waa uji baga. Okay, adoo indho shareer watay soo dirtay marka hore, indho shareer watay. Waxaan dhahay, maxaan ka fahmaa indho shareer? Sawirkaa soo dirtay habeenkii 7 saac waa gaarnay mo.
7 saaca isla gaarna habeenkii noogu horreysay. Kadib maxaa dhacday? Wallaahi bilaa sheekada salaatuleylka soo xasuusta, Cabdulaayo.
Habeenka tuleelka.
Haa, maya, anaa waxaa igu dhacday horta wuxuu ahaynoo wuu isoo wici jiray mar kaste 2 daqiiqa kadib, haye iyo war. Markii dambe oo isdhex gal, xaggee joogtaa, xaaladada ka waran, maxaa haysaa? Aniga marka hal cajiibaa dhacay. 2 wiig camal markaa isla socono oo wuxuu iisoo diray sawiradii aa u diray iyo kuwii oo iisoo diray asaga oo lahay, oo wuxuu kusoo sameeyey hees Axmed Aarshe.
Waxaa saa mataqaana?
Haa.
Haddaa maqan tahay.
Ha iiga dheelinaysa.
Haye.
Cod maliid.
Haye.
Haddaad maqan tahay ma maarmi karo.
Maalintu sanaday.
Maalinta sanaday mar woylate, heesaas oo iisoo diray.
Agteyda ka muuqa mawdka hortiis miyaan?
Lagamaba horeynba, meeshaa laga raaca anigana waa waxa keliya oo isku dhiiba ahayd jacaylka adduunka.
Wallahi heer waxaan gaaray habeenkaan casheena ku arka maane. Ma xasuusta horta? Aan kula jira baayo, ma xanuunsanay, cudur mi ahaayo, maanta dha wax ma cunin. Okay, markay imaado ku arko kadib waxa aan cuntay jir, ma xasuustaa?
Haa. Weliba waxaa xasuustaa inaa shaqada jooga weyn jirta.
Haa.
Waa lii ahayd. Laakiin waa waxaas jacayl ma ahayn.
Bishii saddex Bishii 3 maalin ku badan camal laguma ogola, sharciga camal soo dejiyo mogta.
Oo ah.
Bishii 3 maalin ku badan fasax.
Fasax ma lagu ogola.
Haa, Fasax ma lagu ogolo hore, laakiin maamulka asxaab iskeeno caadi
Wallaahi bilaa asuu shaqadiisa joogo inta kasoo tago u imaan jiray. Ani markaaseeti waxaa isdhahooyaa ninkan wuu kaa waalooyaa. Markaas hal daqiiqa haddaa ama wax duubo kusoo daaho ama shaqo yar oo kaleeto wax yar ku habsaamo, dhagaha iga galaa. Asaa inta xanaaqaa dhaha, liilaahu qalbigayga iga masacee.
Laakiin already wax walba lagu soo dhibtooda guulaa ka dambaysa, soo maha?
Aad iyo aad jacayl waali ah, laakiin
Boqoradeeda Safa.
Cabdullaahi Hirgaba ahaa.
Safa Cabdullaahi aa u dhex jirta maano.
Markaas waa ka dheheys maho.
Hooyo ii geedheysa canaa baanee. Ilmaha marka caloosha lagu wadaa marta waa way raadiyaan mugta.
Caloosh baa ku wada marka.
Ha, maya, caloosha maku wada, dhabarkaa ku wada, dhabarka afka ay gelisay kaamarad. Marka la hor fadhiyo wax walba in negative laga ilaaliya umalaya mugta. Ha.
Marka waxaa nu ahayn jacaylka adduunka markay mareyso, maalin maalmaha kamida waxaa dhacdano.
Horta wiilaa ma shukaansaday? Ma igu qabato horta?
Maya, weli asoo naag shukaansanaya xataa ma arkin intaas jecleen.
Ha, hadafaa nolosha kaleeshaa mugta, hadafkaas markii ay gaartid.
Telefoonkiisa.
Nolosha kaleeshaa mugta, hadafkaas markii ay gaartid.
Telefoonkiisa waqtiba naag kale muu heleynin be, anaa kor taagnay.
Already waa iscontrol waay, soo maha?
Jacayl waali.
Subaxdii aan soo kalo guriga soo maro, subax marka shaqada soo baxo guriga soo maro.
Jimcaha khamiistaan waa isdagaaleena xabadkan taraba xanaaqi dagaala isku ahayn. Markaa isdagaalno wuu soo baxaa, gurigoo imaanaa. Guriga markuu imaado, wiilkayga saaxiibo yihiin Saabir dhac asuu timaha u jaraayo. Waa isdagaashanay salaanta inaag block dhab meel kasteeta kasoo blockay.
Facebook xataa wuu diiday nag hadda isku darsan karo hadda.
Hadda waa isku da hadda waa ogolaaday.
Haddana waa ogolaaday, ha.
Haa. Saa isku baloogeynay.
Sergi xataa misa qoonay, Sergi xataa misa qoonay.
Saa isku baloogeynay Facebook wuxuu dhahay labadan hala kala fogeeyo horta dagaalka adduunka ka dhacay dhagdhee.
Cod aan oynayo xataa waa lahaya, cod aan oynayo Telegram ku jira.
Dhabdhee. Abayo, Ilaahay dartiis.
Haddaa u baahan tihiin qaybta labaad kuusoo diraa.
Abayo.
Ayadoo ooyana waa la helaa, ayadoo ooyana waa la helaa. Adi lagama halakeeya.
Ya.
Adi lagama hayo, anaa laga haya cod.
Wallahi de.
Walaa Telegram ku jira.
Abayo, Ilaahay dartiis halkaa marle isaamax.
Qaybta labaad ka fiirsada, qaybta labaad.
Abayo, WhatsApp, Facebook, maxaa kaleete?
Telegram.
Telegram, nakabdhe.
Instagram.
Nakabdhe, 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 igaa tag. Markaasaa waxaa dhahay gabadhaa saaxiibanaa, waxaan ku dhahay, saaxiibey hee, haddaa ninkaas la heshiiyo calfa isku leenahay.
Wallahi inaa wax kala dhihin ilaa hadda waxay dhahaa saaxiibe wax sheeg ma.
Laakiin annaga dad kale ugu doonaya, moogtahay, for example jecelkeena walaaltinimo ku jirta in qof guriga ka tirsan ahay. In guriga haddaad guriga inta imaado, ka cunteeyo, ka qabaysto, iska seexanaya imaano. Saas meeno. Marka Iyo family wax dhan isku dhaweyn Soomaali.
Dad saaxiibe ah ahayn. Mida kale anagoo saaxiibe ah
Ilaa hadda saaxiib baan ahay.
Of course. Anagoo saaxiibe.
Waa qaybsan jirnay, hadda lacagaa ku leeyahay.
Markaa wax helno waa baxanaa, Xamrweyne aadeyna, shopping soo sameysanay. Aboelo mushaarka markoo qaato bigaa dheheenaa, dharaa usoo gadaa, shopping usoo gadaa.
U qor Xasuustaa $41.
Ha, aba ani intaa ka badan maku talagelin inaa adeegto ay dhahano. Markaasaa aboo hee shaatiga anaa ka helano. Kaneeta anaa rabno.
Anaa ku siinaa, bishaan ku siinaa.
Bishaa ku siinaa. Abo ani Hadda.
Hadda ilaa hadda waa ku leeyahay, ilaa hadda waa ku leeyahay. $41 ku leeyahay.
$41 dalaq, kabo, dhar, balaayo inta ka bax.
Already alxamdulilah, hal midaan rabaa, wax walbo oo lagu soo tiri tacabeelo.
Wallahi.
Marka hadafkeyga koowaad waa marwaday inay farxdo, inay guuleysato.
Thank you, Thank you.
Waqti dheer ay soo gelisay.
Thank
Intaa ka badan way soco weysay, way socotay, laakiin in waxaan rabaa inta garba qabto, hore hore u ruuxo. Marka waxaan ka codsan
Inkastoo nin geesiyaa liiri raggugeeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban gurigoodi.
Ha, marka asxaabey, igu caawiyo taas, fadli subscribe ii saara, ii share gareeya, si aan dadaalkeeya iyo ballanta aan ka qaaday aan ugu guuleysto. Walaalayaal, horena waan kuu sheegay maalin walba inaan daciifnimo u hadlin marin.